Waayahay. Jigjiga ayaynu teganaa.
Jigjiga waa Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed.
Soomaali Ethiopian baa la yidhahda.
Waxaa ka jira DDS.
DDS.
Waxaa ka jiray, Yaasiinow, book fair waxaa la yidhahda bandhig Bugaag, ha.
buugaagta. Nin wali waa kiisii keensaday.
Marka bugaag dadka ay soo qorqoreen oon gobolka u badnayn Ayaa Soomaaliyeed Ayaa meesha la isugu yimi.
Ayaa isugu yimi. ayaa isugu yimi.
Mustafa Cagjarna wuu ka qayb galay.
Ayaay Nimankaas.
Wuu hambaliyey. Arrimaha lagaga hadlayay meesha la isugu yimi waxaa ka mid ahay qodob baynu kasoo qaadan doonaa, sicir barar.
Barar waa maciishadii oo kor u kacday.
Maciishadii baa kor u kacday. Doolarkii baa kacay, riyaalkii meesha laga isticmaalayay, birtii baa dhulka gashay.
Baaba'ay daya.
Dadkii danyartii Ayaa dhulka galay.
ayaa dhulka galay. Haye, cuntay waaye.
Madaxweynihii marka hadal buu soo qaaday. Wuxuu yidhi, waxaynu ognahay Yurub iyo Maraykan iyo dhulkan dadku waxay soo adeegtaan wiigii mar, Sabta ay Carrefourka tegayaan oo hal mar bay soo adeeganayaan, guriga dhiganayaan.
Talaagad baa leedahay.
Laakiinse Jigjiga every day way soo adeeganaysaa. Gabdhaha, buu yidhi, reer Jigjiga waxay raacaan bajaaj. Waa gaariga yare saddexda lugood leh.
Ha, bajaajka.
Bajaajkaas ayay ku soo adeegtaan every day, Sabti, Axad iyo Jimco maaha, kulli yoom way sii saareen. Bajaajkaas danta ugu weyn u saareen waxa weeye, buu yidhi, shukaansi. Hadii odaygii laga sugayey Madaxweynaha odaygii laga sugayey sicir bararka inuu ka hadlo oo yidhaahdo, war sicir bararku dadkii Naf baa haysa itaal ya.
Madaxweynaha ka dhacday. War madaxweynaha shukaansiga loo bixiyo wey. Haye, war waxaa dhibaata hatay.
Odaygu maxbuu ogyahay tabo mise waa ka dhacday?
Odayga waa ka dhacday.
Kelmaddaas ka dhacday.
Waa ka dhacday odayga.
Odaygii wuxuu ku leeyahay Mustafe, gabdhihiiba shukaansi.
Shukaansi doon weeye, adeeg doon maaha. Adoo gooma war wiigii mar soo qaataan.
Ereygaa markuu yidhi, rag badan baa diyaar garoobay oo bajaajka isku qaada maalin walba oo tii caadiga usoo adeeganaysay ayuu isleeyahay waa kii madaxweynuhu sheegay, yidhi gabdhaha shukaansi buu socdaan. Tan ka gaarsiiye.
Tan ka gaarsiiye, ka faa'iidayso.
Bal horta kelmaddii isagoo leh aynu daawano.
Aroor walba xaafadaha waa laga kalahaa oo suuqaa la tagaa, waxaa la doomaa bariis, waxaa la doontaa khudaar iyo hilib iyo lasoo iibsadaa. Qofku markuu sii tegayna bajaaj buu raacaa, markuu soo noqonayana bajaaj buu raacaa. Laba laba jeeraaleba waa kharash uu ku sifulayo. Laakiin dee aduu reer London baad ahayde, groceryga hal maalin baa la iibsadaa, waad ogtaa wiigii dadka yani sabti ama jimco kale aad tegaysaa suuqa, wixii 7 cisho aad u baahnayd baad soo qabsani. 7 cisho noolkii kaaga bixi lahaa bajaajta waad ka kaaftomaysaa. Halkan taasi suurtagal ma oo gabdhuhu dee waxay rabaan suuqa inay sii maraan oo waa chance keliya wiilasha ku arki karaanoo marka.
Gabdhihii horta waxaan leenahay, Mustafa Cagjar, madaxweynaha DDS, waa inaad xaal siisaa.
Xaal weyn siiyaa.
Waa inaad xaal siisaa.
Gabdhaha weyn xaal siiyaa.
Meel book fair la isugu yimi oo bugaaga iyo meel xaflada oo ilyartu isqabatay dhaqanka Soomaalida in gabdho lasoo hadal qaado ama dumar maba ahaba.
Ma ahayn. Marka dhaqaale oo dhintaasaa cuntay.
Intaasa cuntay.
Waraa si uga buxu gara waaye. Waa bad buu yisri, ha isku gelin.
Sida Ingiriiska ayuu ku leeyahay, Sabtida soo adeegta, waa dad nafa.
Waa dad nafa, talaagad lahayn.
Oo maalinba intaa ay helaan $100 ee maanta ay helaan, aan idhaha 100-ka bir iyo lacagta riyaalka.
Beri ma hayaan.
Bir ma hayaan. Intaba isleen kusoo gato.
Kusoo gato, berita Ilaahay baa jiray.
Alla ila caani baa heshaan maanta ku noqda. Isna wuxuu ku leeyahay wax lagu nooloonayaa waa shukaansi.
Shukaansi doon baa tiri.
Shukaansi
Dad derge baa shukaansadee.
Haddii kale dee sida Ingiriiska Sabtida qura soo adeegta.
Sabta kaliya iska soo adeegto, talaagadiina ku rita, soo talaagada ma leydin.
Intaasna waa intaa.